Madaxweyne Trump ayaa sheegay in dalkiisa laga aqoonsaday dawada loo isticmaali karo ama lagu daweyn karo cudurka coronavirus. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dawada loo yaqaano chloroquine, oo ka mid ah dawooyinka qadiimiga ah ee lagu daweeyo cudurka duumada ama kaneecada, ay tahay dawada ugu wanaagsan ee lagu daweyn karo qofka uu ku dhaca cudurka coronavirus. Dawadan chloroquine ayaa qarniyo badan la isticmaalayay, balse qaaradda Afrika aada loogama isticmaalo sababo la xidhiidha inay kaneecadu adkaysi u yeelatay dawadaasi. Islamarkaana dalalka qaar ayaa soo saaray sharciyo lagu joojinayo isticmaalka dawadaasi, balse weli aad ayaa looga isticmaalaa dalal badan oo dunida ka mid ah. Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale sheegay in waaxda cuntada iyo dawooyinka ee magaceeda loo soo gaabiyo FDA ay caddaysay in chloroquine ay daweynayso cudurkaasi. Balse waaxda cuntada iyo dawooyinka Maraykanka ayaa war ay soo saartay ku sheegtay in madaxweynuhu uu ku amray in dawadan baadhitaan lagu sameeyo inay qaadan karaan dadka uu ku dhacay cudurka coronavirus iyo in kale. Ilaa iminkana waxay waaxdani sheegtay inay weli wadaan baadhitaano la xidhiidha arrintaasi. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa iyaduna dhankeeda sheegtay inay jiraan baadhitaano dawadaasi lagu wado oo la doonayo in lagu xaqiijiyo in loo isticmaali karo cudurka coronavirus. Dawada chloroquine ayaa ah dawo aad qiimaheedu u jaban yahay marka la barbar dhigo dawooyinka kale ee lagu daweeyo xanuunka kaneecada. Hadalkan ka soo yeedhay madaxweyne Trump ayaa kusoo beegmaya iyadoo dalka Maraykanka uu la daalaadhacayo xakamaynta cudurka coronavirus, cudurkaasoo noqday mid ilaa hadda wadamada caalamku aanay u haynin dawo rasmiya oo lagaga hortegi karo.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta, daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.